بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Maanta oo ay taariikhda tahay 8-da Ramadaan 1446, waafaqsan 8-da bisha 11aad 2025, 8-da bisha saddexaad cafwan 2025, waxaa si rasmi looga bilaaban doonta insha Allahu musaabaqadeennii, tartankeennii Qur-aanka ahaa ee sanadlaha ahaa ee sanadkii saddexaad maraya ayaa si rasmi nooga bilaaban doona insha Allah. Waxaa ugu horeeya oo barnaamijkaasi aan ku bilaabi doono oon ku furfuran doona, waxaa lagu furfurta waxa ugu khayrka badan oo kalaamka Ilaahay ah. Waxaana insha Allahu barnaamijka noo dahafuri doono oo aayado Qur-aan noo akhrin doona Sheekh Ilyaas Aadam oo ka mid ah guddiga ama culimada tartanka noo qaban doonta insha Allah. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran Sheekh Ilyaas Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، بارك الله فيك وجزاه الله خير الجزاء. Sheekh Allah barakeeya qiraa'adaasi uu barnaamijka nooga furfuray. Kadib waxay nooga xigi doontaa insha Allahu kelimad kooban oo uu lahaan doona Sheekh Daawuud Yuusuf Guuliye oo ah ra'iis aljumciya ama jamciyada Qur-aanka Kariimka ee countiga Wajeer, maaragtay guddoomiyaheeda ah, ra'iiskeeda ah.
Ayaan haddana kusoo dhaweynaya insha Allahu Sheekh Daawud, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa nagu soo jamciyey makaankan oo munaasabadiisa ay tahay tartanka qur-aanka la qabanayay, sanadlaha countiga lagu qabanayay, oo markii saddexaad Ilaahay noo suurageliyey subxaanahu wa tacaala. Awalan, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa aada u mahadsan countiga uu hogaaminaya Asayid Axmed Cabdal oo gafanaha barnaamijkan u qumay, asaga iyo inta waxa weeye la shaqaynay. Bacda mahadda kadib, waxaan haddana mahad u celinaynaa lajnatu taxkiim ee qur'aanka insha Allah aan sugayna noo daadihini doonta, oo culammadan hortiina fadhida, ra'iisu lajna taxkiimi Sheekh Axmed yani Daxaaba insha Allah uu hogaaminaya culammadan biidn illaahi tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaaha u saara hawshaas iyo khayrka insha Allah aan sugaynaa, Allahna waafajiya sida toosan. Qof kasta oo meeshaan yimaaday ee fadhiyo, culammada, madaxda, oo wasiirka tacliinta akhuuna Wasiir Wardheera uu maaragtay mudayfu sharaf u yahay musaabaqadan ama tartankan furitaankiisa insha Allahu tacaala, kelimadiisana aan dhegaysani doona. Dhammaan inta ka soo wada qeyb, ardadii, mucalimiintii, dhammaan waxaa weeye salaadiinta ka soo qeyb galeen, qof kasta maqaamkiisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ama bacda salaam, maanta waa yowmu sabt, Ramadaan uu yahay 8 bishii sagaalaad oo islaamka markii loo xisaabo sanadka uu yahay, sanadkana waa 1446 waafaqsan miilaadiga. Taarikh 8 waa idla socdaan bishii saddexaad 2025. Waa dowladii ama tartankii saddexaad oo noo qabsamaya maanta. Sidaa darteed kii hore wuxuu ahaa kow aan soo bilaabn 2023dii. Ardaydii markaa iidaha lixda sub county ka soo qayb gashay 36 arday bay ahaayeen. Afar qaybood ayaa maalintaa iidaa kowda lagu bilaabay lagu tartamayey: 30-ka jus iyo 15-ka iyo 10-ka iyo 5 jus. Si fiican bay noogu dhammaatay, khayr iyo wanaagna waa laga soo gaaray. Sanadkii ku xigay 2024tay ayadana waxaa ka qayb gashay 30 arday. Waxay ahayd waxaa lagu laba farac ayay markaas, waxaa waaye 30-ka iyo shan iyo waxa waaye 10-ka. Kan hadda aan joogno waa 2025, ayadana waxaa ka qaybgeli saddex farac: qur-aanko kaamila iyo qur-aanka niskiisu iyo 10 jus. Ardayda ka qaybgelaysana iyadana waa 40 waayo insha Allahu. Markaan waxaan leenahay warka aanan sii badinaynin, waktigana aada uu noo wado, insha Allah ku soo dhowaada dhammaan. Waxaan leenahay marxaban bikum Musaabaqadan insha Allah noo dhici doonta. Waxaanan Rabbi weydiisanaynaa bishan barakaysan khayrka badan aan ku jirno khayrkeeda iyo wanaaggeedu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhammaystiro, sida insha Allahu hawsha ay ku socoto maanta oo Sabtiya inay soo gabagowdo maalinta Talaadadana insha Allahu taarikh 11-kana waan rajaynaynaa bilaahay idankiis. Waxaan dhammaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, marxaban bikum, soo dhowaada. Ilaahayna sida khayrka hana waafajiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء شيخ داود. إن شاء الله danta ugu weyn oon u imaanay waa in tartankii Qur-aanka uu noo bilaabo maanta, waana furitaankii. Lidaalika waxaan codsanayaa insha Allah qof kastoo aan mikrofoonka aan siiya inuu muddada aad iyo aad u soo koobo, uu soo gaabiyo ayaan ka codsanayaa. Waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu kelimad uu noo soo jeedinaya sheekheenna Sheekh Xasan Axmed, mudiir Macad Alfatx Alislaami, isla markaasina ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha sare ee muslimiinta laanteeda Wajeer. Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Wixii ani aan sheegi lahaa waa la sheegay, khayr Allah idin siiyo. Sheekh Daawuud ayaa caddeeyey maqsadka meesha loo imaaday. Baaraka Allahu fiikum. Waxaana la jooga culimmadii taxkiimka oo ardaydaas tartanka galaysa macnaha xukumka hagaajin lahaayeen si ay u kala horumareen iyo kulli yaana la joogan, khayr Allah idin siiyo. Annaga waxaan nahay dhegaystayaal, dhegaystayaal miyay dhihi jireen? Waan dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala, waana ajiraan raadsanaynaa insha Allah. Waxaase aad aga xumahay, khayr Allah idin siiyo, iyadoo idaacada in badan laga sheegay tartankan inuu dhici doono, in maanta hoolka uu yahay mid bannaan, uu yahay bannaanka kuraasi la dhigayna wax jooga aysan jirin. Reer Wajeer, khayr Allah idin siiyo. Waxaan aad u jecelnahay annaga wixii adduunye ku saabsan, laakiin aakhara shaqo kuma lihin. Sida muuqata dadka aakhara uma socdaan, adduunay macnaha raadinayeen. Meeshaan maanta meel ka fadli badan oo ruux bani aadan u imaada ma jirto. Ruux bani aadan meel uu soo xaadira oo meeshaan maanta ka khayr badan ma jirto. Waa meesha kitaabka Ilaah lagu soo bandhigayo waay, khayr Allah idin siiyo. Laakiin ma muuqato arrinta iidaheed, dad badan ayaa macnaha aan imaadin. Waxaa laga yaabaa maalinkii Raila meeshaan uu imaadaya meel la fariisay in la waayaa laga yaabaa. War runtay miyaa usaa beentay? Asalaamu calaykum. Duqa maalinku imaadaya meeshaan reer Muuse waa isku cariirinaya saan ogna. Laakiin maanta oo dadka muslimiinta ah kitaabkoodii lasoo bandhigayo, kuraasta barkeeda bannaan, fiiri xaggaas, midda bannaankana wax fadhiya maba lahaba. Marka dadka waxaa loo baahan yahay khayrka inay aadaan. Weliba maanta shaydaanka wuu xiran yahay sidii la ogsoon yahay oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaanka markuu dhasha shaydaanka waa la xiraa, albaabaha jannada waa la furaa, kuwa naartana waa la xiri. Meesha iidahay inaan isugu imaadno la rabay yaan ka maqannahay. Ilaahay hana badbaadiy subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala na kulmiyey oo meeshaan isugu kaan keenay. Laba, arrintan waxaa ka shaqaynhaya oo ku mashquulsan dowladda countiga, Ilaahay ha barakeeye, madaxweynaheeda, gabanaha iyo wasaaradda tacliinta oo u wen yahay Sheekh Wardheere, u wen yahay, khayr Allaha siiyo. Sheekh Wardheere wax fara badan uu haystaa, wasiir waaye, wuxuu yahay sheekh, wuxuu yahay ugaas, wax badan oo isla iyuu wataa iska jira, khatar cadiim waaye. Ilaahay ha barakeeye, khayr Allaha siiyo, iyo Maadham Deeqe iyo ciidamadeeda, khayr Allaha siiyo. Ilaahay ha barakeeye insha Allahu tacaala. Wixii aad ka shaqaysaan aakhara idin jiraan, waxay ku qoran yihiin insha Allahu tacaala accountigiina aakhara idinkugu jiraan. Wixii aad ka shaqaysaan oo khayr ah, Ilaahay ha idinka abaalmariyo hawsha aad qabateen oo Qur-aanka aad u khaadimaysaan insha Allahu tacaala.
Wax alla wixii lagu bixiyey oo maal ah ama caqli ah ama waxtar ah waxay idinkugu qoran yihiin kitaabkiina aakhara laidin siin doono insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Hadal badan lagama rabo meeshaan, in lasoo xiraal rabo si u dhaqso badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ajir naga siiyo hawshaan aan qabanayn, Ilaahay inuu naga abaalmariya yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ramadaanka Ilaahay ha naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryaynaa kuleelka nahay Ilaahay inuu naga qaboojiyo, Ilaah roob noo keeno subxaana wa tacaala. War maad amiin dhahdaan? Allah idin barakeeya. Ilaahay roob hana siiyo aan ku qabowna oo ramadaankaanayta naga qaboojiye kuleelka nahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo nahaya satiimar xumi ayaana haysa, satiimarka Allah noo hagaajiyo. Soo duco ma rabo, satiimarka annaga Ilaahay ha noo hagaajiyo. Maxaa jira reer Madheera waa maqlaysaan waxa ka yeeray, cabaadka ka yeeray waa maqlaysaan reer Madheera iyo hanagala xirada yeeraysa. Ilaahay satiimarka noo badbaadiya. Niman ka shaqaynayana khayr Allaha siiyo, way dadaal hayaane. Inkasta oo mashquul fara badan uu haysto oo waxay la xarbinay ay tahay macnaha generator, meel generatorka waa iska dhib badan yahay, kuleelkiisa badan. Ilaahay ha noo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Culammada taxkiimkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa ayagana ajirkooda Allaha badiyo insha Allahu. Intay soo socdeen saanta ay soo qaadeen waa loo qori insha Allahu tacaala. Waxaa loogu qori doonaa insha Allahu miisaankooda xasanaadka loogu siyaadina. Ilaahay ha barakeeya, annagana Ilaahay dembiga annaga ha dhaafo insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waxaa inoogu xigi doona insha Allah kelimad uu yeelan doona guddoomiyaha guddigan imtixaanka noo qaadaya. Insha Allah الآن نرحب الآن الشيخ القاري أحمد دحابة رئيس لجنة التحكيم. الشيخ دحابة تفضل إن شاء الله، بارك الله فيك.
كلمة. حاضر. تمام هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أولا شهركم مبارك، وأدخله الله علينا بالخير واليمن، ونحن سعداء في هذا اليوم بمثل هذا النشاط القرآني العظيم والذي يقام سنويا في مدينة وجير، وهو في دورته الثالثة. فالقرآن عزنا وجاهنا وشرفنا وكرامتنا ومنهجنا وسلوكنا وطريقنا للخير وسبيلنا إلى الله. وهذه الأنشطة القرآنية ما هي إلا تكريم لأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا الذين يعملون ليلا ونهارا في حفظ كتاب الله، ويتركون ترهات الدنيا ويفرغون أوقاتهم لله سبحانه وتعالى. وأصالة عن نفسي ونيابة عن لجنة التحكيم المكونة من الشيخ أحمد طقني والشيخ إلياس آدم ومحدثكم أحمد دحابة. وهذه اللجنة تعلم أن الأمانة التي حملت أمانة عظيمة ومسؤولون عليها أمام الله سبحانه وتعالى، وتحتاج إلى عدل وحيادية ومساواة وتقوى الله سبحانه وتعالى دون تمييز أو تحييد أو غير ذلك. وهذه اللجنة أيها الإخوة الكرام لها نظام معين دقيق نحسب فيه الأخطاء والملحوظات ونركز فيها تركيزا شديدا في كل لحظة ومع كل حرف ومع كل كلمة يتلوها ابننا أو بنتنا المتسابقة. ولذلك سأنبه سريعا على بعض الأنظمة. من الأنظمة: إذا أخطأ الطالب فإننا نستخدم هذا الجرس بهذا الشكل. هذا معناه أن الطالب أو المتسابق قد أخطأ، ويجب على الطالب أن يحاول أو أن يعود إلى تصحيح الكلمة، فإن لم يستطع فيقوم أحدنا بالفتح عليه، وتخصم بذلك عليه درجتان، فإذا أعاد نفسه تخصم عليه درجة واحدة، وإذا أخطأ في التجويد خصمنا عليه نصف درجة. ولذلك كل شيء يقرأه الطالب نحن نحتاج إلى التركيز، وأنتم أيها الإخوة الحضور تعينوننا بالهدوء، لأن الهدوء هو الذي سيساعدنا في حسن التقييم خاصة في أداء الطالب. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل ما يحبه ويرضاه، وهي من أهل ومن عادة أهل وجير الكرم والاستقبال الحفيف والطيب الذي رأيناه ونراه من يوم أن وصلنا إلى المطار إلى الآن، وهذا الاستقبال والبشاشة التي في وجوهكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل ما يحبه ويرضاه. طيب، بقي أحد الإخوة، أحد الشيوخ يقول لي هناك ملحوظة على اللحن: المتسابق إذا أخطأ في لحن جلي كفتحة أو ضمة، هذا لا نخصم عليه درجتين، نخصم عليه ثلاث، لأن الفتح أو الضمة أم الكسرة أم غير ذلك خطأ كبير. فهذا تنبيه من أعضاء اللجنة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل ما يحب ويرضاه. أرجو منكم أن تدعوا لنا أن الله عز وجل يوفقنا للعدل، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله.
جزاه الله خير الجزاء شيخنا شيخ أحمد دحابة، إلهي سبحانه وتعالى ha barakeeya. Kolley waxaan u malaynayaa in badan dadka waxa uu sheekha sheegay qaybna inay wax ka fahmayaan, dad badanna ay fahmayn ayaa laga yaabaa. Wax yar waxaan isku dayaa insha Allah intii hore ay ahayd ma aragtay inuu sheekha taabtay inaan ku jirna bishii barakaysneed ee Ramadaanka ahayd ee fadliga lahayd ee bishii Qur-aanka ahayd. Waxa uu yidhi sheekha, annagan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta ma aragtay halkan idinla joogno. Waxaan u joognana ay tahay Qur-aanka Ilaahay iyo cisayntiisa iyo karaamayntiisa. Waxa intaanoo dhan loo samaynayana wuxuu yidhi wax kale ma ahan, waa in la dhiirogeliyo da'yarta Qur-aanka baranaysa ee wakhtiga ku bixisay ee kitaabka Ilaahay xaggiisa u jeesatay, ayadoo ay jiraan uu yidhi in badanoo kale oo adduunyada iyo ciyaarteeda iyo waxyaalaha aan loo baahnayn ku mashquulsan, laakiin ayaga waxay u jeesteen in Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ay xifdiyaan. Waxaa marka isu imaadkan intaan la egeed arkaysaan wakhtiga la bixinaya waa dhiirigelin la dhiirigelinaya da'yartaasi Qur-aanka baratay ayuu sheekha leeyahay. Kadib waxaan wax yar taabanaya insha Allah. Sheekha wuxuu yidhi lajnadan aad arkaysiin nidaam ay ku socotaa oo ay rabtaa inay musaabaqada ku wada, waxayna in badan aqoon u leedahay uu yidhi cadaaladda waxay tahay. Waxaan insha Allahu aan hawsha ku wadi doonaa uu yidhi annagoonan dad kala soocaynin, qofna aan u exanaynin, ayaan insha Allahu isku dayi doonaa uu yidhi inaan brogaraamka aan dhammayna. Nidaamka ay sheekha uu sheegay oo ay lajnada leedahay waxaa ka mid ah, awalan waxaan isticmaali doonaa uu yidhi bahalkaa sheekha uu gacanta ku haya ee gambaleelka ah. Gambaleelkaas ardayga wuxuu yidhi haddii uu shanqartiisa maqlaa ha ogaada inay wax ka khaldan yihiin. Ma aha markaad shanqarta maqashaba inaad isku dhex yaacdana ma aha. Waxaad akhrinaysa waa kalaam Ilaahay wa huwa mucjizun. Waxaa la doonayaa marka shanqartaa markaad maqashid inaad ogaatid inay wax kaa khaldan yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi haddii khaladkii aad ku dhacday adiga aad dib u saxda, rujuucaa la yidhahdaa, waa noqosho, hal darajaa lagaa goosanayaa. Soo saameen sheekh? Haddii khaladkii aad gashay ee rujuuca ahaa ee lagugu celiyey aad isu furi wayda adiga oo sheekha uu kuu fura, laba darajo ayaa lagaa goosanayaa. Haddii aad ku dhacda khalad tajwiidka ah, wuxuu yidhi sheekha laba darajo ayaa lagaa goosanayaa khaladkaas. Aywa, haaf, maasha Allah. Hahay, khalad tajwiid haddaad ku dhacda adigoon lagu baraarujinin waa lagaa soconayaa, gambaleelna laguma yeerinaya, waxaa lagaa goosanayaa nisfu daraja.
Laakiin khaladkaada haddii uu yahay maaragtay laxni jali, haddii uu yahay laxni muuqda, maalan meel godtiin ahayd ayaad kor dhowday, meel kor dhigneed ayaad goday, marka ayada waxaa lagaa goosanayaa 3 darajo.
أيوة، 3
Haa, waa lagu baraarujinayaa. Haddaad sixi weyda 3 daraja marka iyada ah yaa lagaa goosanaya, waana lagu furayaa. Marka sheekh wuxuu kusoo gabagabeeyey, laga yaaba inaan wax badan ka tagay oo wuxuu sheekha sheegay kulli ma wada sheegi karee, wuxuu yidhi dadka reer Wajeer waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo yidhi sida wanaagsan ee diiran ee kaljaceylku uu ku jira, laga soo bilaabo markii nagala soo wadayay garoonka ilaa subaxaanoon musaabaqada bilaabayna, qaabka noola soo dhoweeyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Anigoo inla hadlayana waxaan idiin sheegayaa inaan wax badan ka gaabinay.
آه نعم.
هذا يحاسب بالرجوع إذا وقع بلحن جلي.
بعدين نحن نبهناه.
أيوة، بس haddii qofka uu khalad weyn oo muuqda si hadda aan tusaalaynay uu ku dhaca, la baraarujiya uu isaga furta, marka ayada waxaa loo xisaabayaa rujuucii aan sheegnay, hal daraja marka iyada ah yaa la goynaya insha Allah. Marka walaalayaal, sheekha wuuna ammaanay, wuxuu yidhi waadna cizayseen, waadna karaamayseen, waadna soo dhoweyseen, laakiin waa siduu noo maleeyey xaqiiqatan walamru caksa dalika. Arrinkana si ayada way ka bedelan tahay. Waxay ugu bedelan tahay ayagoo culimmadan ajilaada ah ee intooda badan maaragtay qiraa'aadkii casharadaba bartay inay ardadeeda noo imtixaamaan ay u imaadeen, safar u soo galeen, annagana kuraastii aan dhignay awey waa firaaqa, wax fadhiya male. Waxay ku tusini marka sheekha sida ayadoo noo maleeyey, laakiin cagsigeeda ayaan nahay. Waxaan marka walaalaha muslimiinta ee laga yaaba haatan oo barnaamijka uu socdo codkayna uu gaaraya, war ilaahigiina ka baqo oo sida Sheekh Xasan u sheegay, odigoo iska maskiinoo maalin hore magaalada imaaday isagooba tacbaan oo nafta haysa waa loo imaanay. Hay, kaa keliya maba ahanba. Tusaale ahaan haddii maanta la dhihi lahaa ayadoo Ramadaan la jooga ambiiraa maanta lagu ciyaaraya meeshan, waa la soo buuxsami lahaa. Xataa kuwo badan oo odayaal ah oo madaxa ka ciroobay ayaa meesha ayada soo fariisan lahaa. Qur-aanka Ilaahay dhegaystiisana waa ka dadka sana yeelayaan. Marka waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay insha Allah. Waxaa intaa igu xiga oon mar labaad aan rabaa walaalaha inaan u sheego ogeysiis ah, albaabkan waxaan rabaa dadweynaha inayna ka soo gelin. Albaabkan, albaabada markii la xisaabe ee midka labaad markii midig laga soo xisaabe ah, dadweynaha inayna ka soo gelin ayaan ka codsanayaa, oo midkan iyo midka ugu horeeya la isticmaala. Musqulahana waxaan dhahnay kuwan teendhooyinka xiga ragga ayaa iska leh, kuwa geeska jirana dumarka ayaa leh, hataa kan naftikiisu waaba la xiriba. Marka insha Allah albaabka la isticmaalaya kan unbuu noqon doonaa. Intaa waxaa inoogu xigi doona walaalayaal kelimaddii Sheekh Axmed Daxaaba. Markaan ka baxna waxaan soo dhoweynayaa walaasheen Madam Deeqa oo ah chief officerga wasaaradda tacliinta. Alaa nuraxib wasiiru dawla liwasaarati altacliim waltarbiya السيدة ديقة، فلتفضلي مشكورا إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، كما بعد. Walaalayaal, marka u hore waxaan mahad aada u weyn u celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta fursadda na siiye inaan inta iskugu imaano oo wax kale ay ahayn kalamada Allah subxaana wa tacaala oo qur-aanka ah inaan halkan iskugu imaano. Midda kale, waxaa sharaf aada iigu ah oon u hambalyaynaa adjudicators ama dadka xakiimka oo waktigooda soo hureen oo noo imaadeen oo tan iyadana noo antaxaamhayaan ardayda. Tan kale waxaan mahad u celinayaa ardayda naftooda isku kaankeenta, ilaa sila'aantood inta maanan imaadeen. Waxaa inta isku kaankeena waa ayaga oo ka soo wada baxeen lixda sub county oo Wajeer, oo soo tartameen, kasoo guuleysteen, oo maantana inta u joogaan saddexda beri inay tartamaan. Tan kale waxaan hambali u celinahay macalimiinta soo tabaabishe oo ardayda ayada maanta meeshay joogaan keena iyo ay qaataan. Mahad aada u bilaaran ay leeyihiin. Waxaa kaloo mahad iska leh nin walba meeshan joogo magaca iyo muuqaanka uu ku joogo.
Ayagoo waqtigooda soo qaateen inay kelmadda Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ha ina barakeeyo, sharaf baa leedihiin. Walaalayaal, si horaan loo sheegay oona ogtihiin, qolkan ICT-ga maanta waxaan iskugu imaanay tartankii ebelba ka dhici jira Qur'aanka oo Wajir County Government ay maalgelin hayso, uuna hogaamin hayo madaxweynaha ama His Excellency Axmed Cabdulaahi, oo ballan qaaday maalinta u horeysa oo campaign-ka uu bilaabay inuu diinta xoojinayo oona garab uu siinayo. Doorkan aan joogno waa doorkii saddexaad, laba safaroo horaa jirta. So alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadda iska leh oo maantana tii saddexaad noo suurtageliya. Hadalka kuma sii dheeraanay, laakiin mid baan rabaa inaan u sheego reer Wajeer. Waa nasiib darro iyadoo bil Ramadaan la joogo inay maanta dadweynihii reer Wajeer gudaha joogeen ay ka soo qaybgeli waayeen dhegaysiga Qur'aanka Ilaahay la dhegaysani lahaa. Maxaa yeele wax ka fadli badan maanta ma laha. Saaka waxaan filanayne inta meeloon u diyaarin inay ummadda fariisato, rag iyo habeenbo, inay soo buux dhaafiyaan oo maanta nala yiraahdo county governmentka meelaan fariisanaan wayne, laakiin waa nasiib darro inay maanta kuraastii ay faaruq wada ahaadaan. So waa bilowgii middan. Waxaan ka codsanahayaa reer Wajeer inta maanta magaalada ku sugan ama afar meelka oo kale joogto khayrkan inay kasoo qayb galaan ooy ajirkaa qaataan. Maxaa yeele Qur-aanka dhegaysigiisa keliya wax weyn ah. Teeda kale, intay aruurta akhrinayeen baaba lasii akhrin kartaa, adigana fursaday kuu noqoni. Soo walaalayaal, fursaddan aad qaaliga u ah ha laga soo qayb galo, ha la soo dhegaysto. Maanta ayuu bilowde, 3 maalinuu soconaa. Maalintii Talaadadana afaraad hadduu Ilaahay na gaarsiiyo waa dabayaaqadii oo lasoo gabagabeyn lahaa. Soo nin walba waxaan codsanaynaa, walaalayaal, ka soo qaybgala. Online waaye, waa ka fiirsan kartiin. Live coverage aan ku jirnaa hadda sidan aan Qur-aanka ugu bilowde, bannaankana waa soo fariisan. Intaa waxyaalo kale aad ku mashquuli lahayd, adoo waqtigaada u hurto Qur-aanka Ilaahay aa la rabaa. Soo jasakalla khayr kuwa kasoo qayb galeen oo dhan oo maanta fursaddan ka faa'iidaysan hayo. Waqti baa nagu socdaa, intaa ka badan ma sii wadaaye. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka tacliinta ee countiga CEC, Ugaas Axmed Wadheere, inuu xalfadda noo furo ee tartankan uu noo bilowdo insha Allahu. Wasiir, soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لرب العالمين. Culamaa udiinka, salaadiinta, waalidiinta, ardayda, wasiiriinta iyo shaqaalaha dowliga ah oo halka maanta iskugu imaadeen si ay ugu qeyb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha ah oo sanadka saddexaad nooga dhacaya ismaamulka Wajeer. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadsan, Ilaahaygiina waafajiyey in halkan maanta aan iskugu imaadna annaga oo ma aragtay weyneyneyna kalaamkiisa iyo kitaabkiisa, si ma aragtay aan ugu dhowaana Allah subxaanahu wa tacaala. Wax la akhriya iyo wax la qoro, waxa ugu sharafta badan oo ugu muhiimsan ayuu maaragtay halkan maanta aan iskugu imaadnay insha Allahu tacaala in aan dhegaysana aana akhrina. Qayb dhegeysi iyo qayb akhrisiba waa qabaysaa insha Allah. Ardayda ayaa noo akhrin doonaan, annagana waan dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala. Sida noola sheegayna, ninka akhrinaya, ninka dhegeysanayaba ajir badan ayay leeyihiin. Ilaahay agtiisa ayaa noo yeeli doonaa insha Allah, waana ka xisaabsanayna. Waxaan rabaa run ahaantii inaanu u mahadceliya dowlad goboleedka ismaamulka Wajeer uu hogaaminaya barasaabka His Excellency Axmed Cabdulaahi, oo aad iyo aad u maalgeliyeen arrimaha diiniga ah oo ay ka mid tahay tan hadda halkaan iskugu imaadnay oo lagu sameynaya tartanka Qur-aanka sanadka saddexaadna oo marahaya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Shaqadaas maxaa yeelay waa wax adduun iyo aakhirebana anfacaya. Waxaan leenahay mahadda ha ka gaarta governorka intuu u horeeya iyo inta kale oo ka qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha idaaradda educationka ama idaaradda tacliinta oo chief officerga iyo staffka, culamaa udiinka, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Arrintan Ilaahay ka soko adinka ayaa suurtageliseen, waan idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeya. Sida laidiin sheegay, Qur'aanka wuxuu marahayaa sanadka saddexaad. Sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahaa, Qur'aanka waxaa ka qayb qaadanaysa 40 arday ayaa ka qayb qaadanaysa. 40-kan arday waxay ka soo kala joodaan lixda subcounty ee Wajeer. 30-ka jus oo Qur'aanka kaamilka ah waxaa nooga qayb qaadan doonto 14 arday ayaa tartanka geli doonta. 15-ka jus oo niska Qur'aanka ah waxaa sidaas oo kale nooga qayb qaadan doonto 14 arday. 10-ka jus waxaa ka qayb qaadan doonta 12 arday. Markaad isku dhufato xisaabtaas waa 40 arday. 40-kaas arday, constituency-ga ama degmo baarlamaaneedka Wajeer South waxaa ka imaanahaysa lix arday. Wajeer East waxaa ka imaanahaysa 10 arday. Wajeer West waxaa ka imaanahaysa lix arday. Wajeer North lix arday. Tarbaj lix arday. Ceeldhaasna lix arday. Waxaad moodaa in subcountiyaasha ay wala yihiin lix lix intaan ka ahayn Wajeer East. Wajeer Eastna waxaa yeelaa waad falaysiin, waxay jumcisay lixda subcounty. Dugsiyaasha ama tartanka Qur-aanka dadka ka soo qayb galeen subcountiyaasha ayay aada ugu badnaayeen. Taas awgeed ayay marka afartaas arday ay ku dheeraysteen subcountiyaalka kale. 40-kaas arday 35 ka mid ah waa wiilil, shanna waa gabdha. Sidaas ayay kale yihiin. Yacni dadkan waa dadka kariimka ah ama dadka la soo xulay oo ugu sarsareeyey lixda subcounty. Marka lagu sameeyey tartanka subcountiga Qur'aanka ayay ma aragtay ka qayb ay noqdeen kuwa ugu habboonaay oo subcountigaas ku guulaystay. Sidaas ogtihiin, ma aha county government waxay maalgelinaysa isu imaadkan hadda afarta bir noo soconaya keliya ma aha. Waxay maalgeliyeen tartanka ka soo dhacay subcountiga oo ay ka qayb qaateen wardyaasha, 30-ka ward oo countiga ay ka kooban tahay. Tartanka way ka soo qayb qaateen, waxayna ugu qayb qaateen subcountiga. Subcountigana 100% waxaa maalgelinaysay countiga. Waxaadna noo dhacay bisha Shacbaan aakhirkeeda ayaa noo dhacay. Marka saas inaa ula socotiin waa rabnaa insha Allah. Waxaa nala joogaan oo noo samayn doona insha Allahu tacaala imtixaanka culummada annaga oo hogaaminaya sheikheeni Sheekh Axmed Muxsin Daxaba oo ah ra'iisu lajna taxkiim ayaa ma aragtay ayaa noo jooga. Waxaa sidaas kule noo jooga Sheekh Ilyaas Aadam, Sheekh Axmed Dhaqane Guure iyo isku xiraha culummadan taxkiimka ah iyo barnaamijkan ka dhacaya countiga oo tartanka Qur-aanka ah, sheekhana Sheekh Ciise Guulye oo ah maaragtay isku xiraha guud ee culummada iyo maamulka hadda maaragtay Qur-aanka u istaagan ee countiga Wajeer. Sida laidin sheegay, waxaa iska kaashanahaya howshan inay qabsoonto county governmentka Wajeer iyo Jumciyat Alqur'aan Alkariim bimaqaadicati Wajeer ayaa iska kaashanahaya howshan inay dhacda. Yacni guddiga culummada Qur'aanka oo maaragtay countiga Wajeer iyo county governmentka ayaa iska kaashadeen inay dhacdo tartankan Qur'aanka oo hogaaminaya Sheekh Daawuud iyo culummadiisa, guddigiisa. Aad iyo aad ay maaragtay iskugu dhabarjibiyeen hawshan. Ma hadda idinka gaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina adaha gala. Waxaan rabaa in aan U sheego ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaa kaloo halkan joogo ardaydan imaadeen oo 40-ka ah. Arday kasta waxaa la socdo macallinkiisa. Soo macallinkiisa ayaa la soo safray, ayaa saa meeshaan la joogo, intuu hawshaan ka dhammaanaysana waa la joogaa. Soo dhowr iyo tirada macallimiinta inay 32 macallim oo sabcountiyaasha ka kala imaadeen ayaa meeshaan joogaan oo garab istaagan ardayda. Ayaga ayaana ma aragtay bacdallaahi ku mahadsan in maanta ardayda ayna soo hol istaagaan oy Qur'aanka Kariimka ay noo akhriyaan. Abaalkooda ma aragtay Ilaahay baa gudi kara. Macallimiinta waxaan leenahay meel kasta ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla jara, garabkiina Allaha gala, kalaamka Allah oo ilmaha baraysaana Ilaahay ha idiin fududeeya, kuwii ma aragtay adduunkana ku nimcaysta aakharana janno ku tagana Ilaahay idinka dhiga. Waxaan rabaa ardaydan aan u sheega insha Allah, waxaa laga yaabaa in ay tahay marka u hore ood ka qayb qaadanaysiin tartanka. Waxaan rabaa inaad isku nixin, inaad argagixin dadkan badan iyo kameerayaashan, inaad ka nixin. Waxaa ka muhiimsan oo aad ugu weyn waxaad arkaysaan, waxa aad la imaadeen ood xambaarsan tihiin ood isxifdiseen. Markaad soo fariisanaysa kursiga, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, adigoo geesi ama geesiyid ah, inaad soo fariisata ood argagixin ood isku nixin aan idinka rajaynayna insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay Qur'aanka Ilaahay mucjiso waaye. Ninka Qur'aanka Ilaahay bartay oo lagu soo imtixaamay oo haddana usoo fariista halkan, uma malaynaya inuu ka argagaxaya dadkan hor fadhiya iyo waxaad uma malaynaya. Marka insha Allahu tacaala sidaas ogaada, dhammaantiin waad guulaysanaysiin insha Allah, waadna soo guulaysateen. Maxaa yeelay ma fududeen inaa halkaan aad maanta iskugu imaadaan. Aad iyo aad ay ma aragtay tartan badan usoo gasheen, kana insha Allah waad ku guulaysan doontaan. Waxaana jari doona insha Allah oo idiin sheegaa oon idinku niyi dhisaa in ma aragtay abaalmarin ama
Waxaan ku wareejinayaa microfoonka lajnat ataxkiim oo uu hogaaminayaa sheekheena Sheekh Axmed Muxsin Daxaaba. Dhegaysi wacan insha Allah.
نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. سنبدأ الجلسة الأولى في اختبار المتسابقين وطريقة المسابقة. أولا سنبدأ في 10 أجزاء، في 10 أجزاء. سيأتي المتسابق ليختار واحدة من هذه الأوراق فيها رقم السؤال، ثم نبدأ المسابقة بإذن الله سبحانه وتعالى. أرجو من الإخوة الحضور الهدوء وعدم الكلام، ولا تردوا على أحد، ولا تقولوا ما شاء الله لا، نسكت فقط، نسمع، لأن الطالب أو المتسابق يتأثر بكم. يختار ثم إن شاء الله نبدأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sheekha kolley waad maqlayseen hadalkiisa. Wuxuu yidhi waxaa loo yeerayaa ardayga magaciisa. Markii loo yeero ee warqadahan ku jira boxkan agtayda yaalla buu warqad kala baxayaa. Warqadaasi wuxuu u dhiibayaa marka lajnada u dhiibi. Haddana wuxuu yidhi dadkiina fadhiya oo mustamiciinta waxaad ku dadaashaan inaad aamustaan ood maaragtay jawiga dejisaan. Ardayga haddii ama codkiisa ama qaabka wax u akhriyay ay idin cajib gelisay, waa inaadan maasha Allah iyo maaragtay qayle aysan dhicin. Haddii uu ardayga gafa ood aayadda taqaaneed, waa inaan lala soo boodin oo la aamuso. Marka sidaas intaas ku sheegay sheekha. Haddana waxaa inoo bilaabanaya musaabaqada, si toosa noo bilaabanaysa. Fadhigan koobaad wuxuu dhammaan doonaa insha Allahu tacaala 6 saac i bar ayuu istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Fadhiga labaadna bacda salaat alcasri ayaa laisku soo laaban doonaa.
لا لا لا. فليتفضل المتسابق الأول عباس محمد آدم، وجير ساوث.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ابدأ من قول الله تعالى: ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة، إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، وربك على كل شيء حفيظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء، كلا بل هو بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
حسبك. السؤال الثاني، اقرأ من قول الله تعالى: وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
حسبك. السؤال الثالث: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدوننا قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إذ قالوا لقومهم قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله غني حميد. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم أن تولوهم ومن يتولهم
وأخرجوكم من دياركم.
وأخرجوا
وأخرجوكم من دياركم أن تولوا
وظاهروا على إخراجكم.
إن ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
حسبك، جزاك الله خيرا.